Saddex jeer ayuu kursiga ka istaagay isagoo ku celcelinaya macquul ma ahan, waxaasina maskaxdeennu ma qaadan karto. Waxuuse saaka weerar culus oo 10 istiraatiijiyadeed leh uu ku ekeeyey magaaladii maskaxdiisa ka guuxaysay ee uu doonayay mar uun inuu gacan ku haynteeda dib u hanto. 10-ka qodob ayaana noqonaya mid kaga duwan istiraatiijiyadihii hore ee la doonayo in mar un maanta lagu xaqiijiyo gacan ku haynteeda. Muuqaalka share garee oo follow garee, like-tana saar, saaxiibadana la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Aan gudagalno. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalkii shalay ka dhacay, khasaaraha u geystay, dhaawacyada la geeyey magaalada Burco iyo sidoo kale tirada dhimashada, gaadiidka ciidanka Somaliland iyo sidoo kale wixii guulo ah ama khasaaraha oo soo gaaray ayaa lagu gorfeeyey. Waxauna madaxweynuhu saddex jeer kursiga kaga istaagay in ay u cuntami weyday xaaladda ka jirta aagga Laascaanood, in saraakiishu aynan la imaanin akhbaartii iyo istaraatiijiyaddii uu filayay. Sidaa daraaddeedna maanta ayuu amarkii ugu dambeeyey bixiyey oo ah mid 10 ujeedo darteed loo bixiyey amarkaasi. Muuqaalka share garee, like na saar, saaxiib. Hanu ku bilowna, Madaxweyne Muuse waxa uu dagaalka maanta dagaaladii uu qaadi jiray ay kaga duwan tahay in dhammaan ciidamada Somaliland ay iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayna kusoo biireen cutubyo ciidan oo kala duwan oo ka yimid deegaano iyo saldhigyo kala duwan, iyadoo weliba ay noqdeen ciidan hal unit iyo sidoo kale hal talis leh oo awood u yeelan kara in ay muquuniyaan ciidamada kasoo horjeeda ee huwanta SSC. Laba, waxaa sidoo kale howlgelinta iyo taliska ciidamada qeybahooda kala duwanba iyo dhinaca isgaarsiintaba laga wareejiyey saraakiisha kasoo jeeda beesha degta SSC, taas oo horseedi karta in meesha ay ka baxaan wixii tuhuna oo la xiriira in saraakiishaasi ay dhinaca isgaarsiin ahaan u fududeeyaan dhaqdhaqaaqyada ay kasoo horjeedaan SSC. Saddex, beelihii horey ugu dhawaaqay in ay iskaga hareen kacdoonka ka socda aagga Laascaanood iyo sidoo kale garabsiinta ciidanka Somaliland ayaa gurmadkii ugu badnaa bixiyey kadib markii shalay khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood, lana geeyey dhaawacyadii ugu badnaa magaalada Burco. Taasina waxay qeyb ka tahay arrimaha dagaalkan maanta uu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee hore uga dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse sidoo kale, afar, waxa uu xaqiiqsaday in uunan soo soconin islamarkaana uu ku biiray dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Laascaanood guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo la filayay inuu dib ugu laabto Hargeysa, iyadoo weliba rarabta iyo sidoo kale baroorta iyo geerida, duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ciidanka Somaliland dadka ay ku dileen ay ka muuqato magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaana ku gacan saaray dhammaan soo jeedintii ka timi Muuse iyo xukunkiisa. Shan, waxaa sidoo kale jirta himilo iyo hami galay ciidanka Somaliland oo shalay ahaa, islamarkaana dagaaladii ay galeen oo ay gaadiid kaga qabsadeen ciidanka dhanka Puntland, sida ay sheegteen, waxay qeyb ka yihiin arrimaha dhiirigelinaya in ay laba jibaaraan dagaalkooda oo maantay ay sameeyaan isku dayga uu bixiyey amarkiisa Madaxweyne Muuse ee ku aadan in ciidamada kasoo horjeeda ciidankiisa guud ahaan laga saaro aagga ay ku sugan yihiin, lana gaaro geedi socodka fog ee la higsanayo. Sidoo kale Madaxweyne Muuse, lix, waxa uu amar ku bixiyey in magaalada la qabto lana burburiyo wixii aag difaaca oo ka sokeeya, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin ay ka mid yihiin in la howlgeliyo si deg degana loo hirgeliyo gaadiidka difaaca culus ee ku sugnaa jiidda hore, islamarkaana qeybta ka qaadan kara howlgalka. Dayactir lagu sameeyey kaarayaasha iyo sidoo kale gaadiidka culus ayaa ka mid ah arrimaha maanta uu kaga duwan yahay howlgalka ciidanka Somaliland ay ku qaadeen aagga magaalada Laascaanood. Toddoba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi howlgalkiisaan oo amray waxaa kusoo biiray ciidankii kasoo guray dhinaca Tukaraaq, kuwaas oo kasoo jeeda SSC, lana geenaya safka hore, islamarkaana taas ay dadku ku micneeyeen lafagel ayaga laysku jebiyaa oo waxaa labada geesba dhiman doonaa ama ku dhaawacmi doonaa dagaalka.
Waa laba SSC oo iska soo horjeeda. Waxaana sidoo kale dusha kala soconaya arrintani Mahad Cabaashi oo si gaar ah loogu xilsaaray in uu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidankan safka hore la geynayo, iyadoo weliba horay ballanqaadyo kala duwan uu u qabay, maadaama ay horey u jireen cillado kala duwan oo ka dhashay dagaaladii hore, ayaa ah in sidoo kale gaadiidka culusna ay ku biireen dagaalka ka socda aagga Laascaanood. Diriirta magaalada Laascaanood iyo howlgalka dib u walaabashada ciidanka Somaliland waxay sidoo kale ay haystaan 8 ballanqaadyadii ugu ballaarnaa oo kaga imaanaya dhinaca caalamka, islamarkaana waxay Somaliland gudbisay caddeymo muujinaya in ciidan ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland iyo ciidamo deegaano kale ka yimid ay kusoo duuleen Somaliland, iyadoo loo gudbiyey sawirada gaadiidka la qabsaday shaabadda saaran iyo sidoo kale calanka ay wataan ciidanka, darajooyinka askarta iyo saraakiisha ay sheegteen ay ku dishay dagaalka Laascaanood aaggiisa ka dhacay, iyo sidoo kale in ay taageero muuqata iyo mid dadbanba ay ka helayso dalalka gobolka qaarkood, kuwaasoo si gaar ah u taageeraya dhaqdhaqaaqyada ciidanka. 9, waxay ciidanka Somaliland ay u muuqdaan in ay heleen gurmadkii iyo sidoo kale taageeradii la filayay in xukuumaddu ay bixiso, sida gaadiidka dagaal iyo sanada ciidan ee laga sugayay in ay ka timaado dalalka dariiska la-ah, gaar ahaan kuwa daneeya Somaliland oo si gaar ah ayagana looga sugayay. 10, waxay si gaar ah ciidamada Somaliland u muujinayaan awoodooda maantay iyo sidoo kale inay leeyihiin taariikh dagaal oo fog oo aan marnaba looga guuleysan aagga Sool. Taasi waxay ka mid tahay arrimaha sida gaarka ah loogu dhiirigeliyey ciidanka markii xalay madaxweynuhu amarka uu bixiyey, taliyaashana ay wada kulmeen oo ay ka wada xaajoodeen arrintaasi. Dhinaca kale, waxaa 11 ah in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda deegaan ahaan haysta tababar caalami ah in lagu arkay aagga jiidda hore ee Laascaanood, sida taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka badda, waa taliyaha ciidanka badda ee weli hogaaminaya, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidanka kale ee dowladda ee qalabka sida, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC, laguna arkay jiidda hore ee difaaca Laascaanood. Waana arrimaha madaxweyne Muuse Biixi uu amarka ku bixiyey in si deg dega looga jawaab celiyo, sidoo kalena mideeyey beelaha iyo qabaa'ilka kala duwan. Markii la maqlay Puntland ayaa ku jirtay ciidamada, ayay si deg deg ah odayaasha dhaqanku qaarkood uga laabteen go-aanadii ay hore u qaateen ee ahaa in ay odayaaleeyaan kana soo saaraan ciidanka deegaan ahaan kasoo jeeda dhulka aagooda na dib ugu soo celiyaan, waa ciidamada ku sugan aagga magaalada Laascaanoode. Waxaana la xaqiijiyey in taasi ay tahay mid kaga duwanaanaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ka socday aagga Laascaanood. Diriirta maanta oo ah mid nasiib darro ah oo dib usoo cusboonaatay, qeybna ka noqonaysa nasiib darrada u dhexaysa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, magac kasta iyo qoon kastaba ha ku abtirsadeen hana sheegteen, waxa ay noqonaysaa mid ka duwan maalmihii hore, oo waxaa magaalada iyo sidoo kale aaggeedaba la adeegsanaya cududii militari ee ugu dambeysay, hubka casriga ah iyo midka culus, waxaana labada dhinacba qoryahooda ka dhacaysa rasaasta culus oo ay ka mid yihiin qoryaha ku rakiban gaadiidka ee artilariga iyo sidoo kale lidka diyaaradaha iskugu jira. Waxaana sii wiiqmaysa dhicisoodana nabaddii iyo sidoo kale noloshii la sugayey in Soomaalinimo iyo sidoo kale deegaan ahaan iyo deris ahaanba ay dadku ku raadiyaan oo ay xal ugu raadiyaan colaadan dabada dheeraatay. Dadka Soomaaliyeed ma ay jeclaysan in ay subax walba iyo maalin walbaba ay maqlaan in dhiigu ku daadanayo aagga Laascaanood, waxaana qaar badan ay dareemayaan xanuunka iyo tiiraanyada aysan dareemi karin kuwa dagaalka ku jira iyo kuwa amarada bixinaya ee leh dib u laabo ama hore u soco. Waxayna arrintaasi ay noqonaysaa mid uun dhiinteedu ay tahay ama dhacarteedu ay noqonayso dhimasho iyo dhaawac, in la waayo saaxiibo badan oo si weyn loo garanayay, qaarkood ay ahaayeen howlkariin, dad dabeecad wanaagsan, kuwo ku wanaagsan difaaca, kuwo ku wanaagsan bulshada Iyo sidoo kale in la waayo wiilal badan oo ahaa jiil soo koraya iyo kuwo waxtar u lahaa bulshada. Dhammaan waxay noqonaysaa natiijo dhacar xanuun badan ah oo dib ugu laabanaysa waalidiintii dhalay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ay deegaankooda ka maqan yihiin. Balse kuwa dagaal oogayaashu ma tabi doonaan, oo waxaa noloshooda iyo nacfigooda uu ku jira maalinta xabaddu ay dhacayso, dhiigooduna uu daadanayo wiilashaasi. Muuqaalka share garee daawade, follow garee, lana wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka iyo daawashada iyo la socodka warbixinteena. Ku xirnow Dhambaalka Wararka iyo Saldhigga Wararka. Nabad.